May, waa jeceshahay Hani, hadda miyaada ku dhihin waan jeclahay, weli qalbiga ku jira.
Hani, iwaran.
Fiican.
See tahay, xabiibti?
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Khayr.
Hay.
Beelo.
Ayaanta maba lagu arkin, warkiisi maxaa iskaa dib dhacay?
Wallaahi beelo oo farxad leh.
Haye, iyo waran saaxiibka?
Jecelkaaga heshid waa diyaar mo.
Haye, waa cada, maasha Allah, wallahi.
Wallaahi suu isku adad keenayay, uu dhahay saaxiib bas ay la tahay uu anigana aan dhahay waa ku jecla.
Walaashay tahay iyo caaca. Ha.
Wallaahi markii dambe hadda kolley ma aqaan qorshuu wataa, kolley aan hadda jacayl iyo farxad baan ka haystaa.
Maasha Allah, Ilaaha kuu siyaadiyo. Farxadda la iskuma ogolay. Haye, wallahi wax kaloo lahaay mal, anigan meelahan iska wareegayna maaha, jawi degan iska waa iska qaraaxaysiin le.
Isagoo kusoo laabanaya.
Haye. Wallahi wareer waay.
Hani.
Haddii See tahay?
Saata. Xaaladda?
Xaalad ka war?
Maasha Allah.
Haye.
Maxay soo goorma
Maasha Allah, hataa imaada xeeraa fadhiyay, warkiisii.
Waa Hani ala shakisay.
Haa, Hani aad inta fadhisaa u imaada, maalmahan waa iska maqnaa, xaafadda koraa uga maqnaayo.
Haye, Hani Xaalkeeda see waay marka?
Warkiisii. Maasha Allah, way fiican tahay wallaahi. Maxaa siyaadada dhiba jiro? Xaaladda okay maaha?
Waa okay, ninka niyadda may ka bixisay mise weli ada way isla socdaan oo way rabtaa?
Ma war ma kaysid miya?
Mid wareysana beri anaaba iska mashquulsanaaba. Maalin way igu imaadaa soo inta raadinaya, kadib inay sahlaan in kale ma garanayo.
Masha Allah, gurigaas aad joogtay inaa ogaatida fiicneed, laakiin wax kasta.
Maya, markaa wax daba gashidaa ogaanay moogtay, ani ninka hadda waa u daayay. Marka waxaa ka
Maasha Allah, waa saa dareem, way isku faraxsan yihiin.
Ay, diyaar.
Haye, meel intaa gaaraa baa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, tan Hanidaa hadalka igu xumeynaya, laakiin waxaas iiga daranba, Hani ninka ma iska daysa talo mise weli waa jeceshahay? Anigana waa adkeysan lahay, laakiin ninkaas weli waa rabaa, laakiin inaan iska adkaystay danta igu jirtaa. Maxaa sameynaa? Waan jeclahay, laakiin saaxiibtinimo darteeda u sameeyey. Jaceylka saaxiibtinimadaa ka weyn, taas inaan garto waa.
Jikada igu jirtaa. Haye, maxaa qabanaysaa jikada? Wax maa kariyaysaa?
Maxaa rabay? Intaa rab inaan kulaysto.
Haa, dara cunugtii.
Masii baxay?
Waa bixi lahayd, laakiin wax yaraa dhegta ku iigu dhacday.
Haya baay, maxaa dhacay?
Haddii weli gaaga jeceshahay.
Yaa dheh?
Hadda dheesay ma fadhiga igu Fadhiga igu imaataan.
Maaday kugu dheh? Maxaa ku dheh?
Waa jeclaa camal, maka maarmi qofta saaxiibtay waaye, laakiin asiga anigu i jecel yahay, anna waa jeclahay, saa ku kulana camal, qoftaan waardiya naga heta camal.
Aba way qiyaamtay.
Haa.
Maxay u dhehaysa waan daayay marka?
Waxay daysmal, maxay dhahdaa, haa, micnaha qoftaan inay naga shakisano waa diida camal, inaan isla kulanaa markasta camal. Adiga waxay dadalis sujuuye.
Wallahi baa naag aaminaad male.
Ase xataa waa i jecel yahay buu dhahday.
Isaga taa jecel yahay?
Haa,
Waana been buu ii sheegay, waa ila dilaa miya?
Saasay dhawaayeen, maxaa ka ogahay? Maxaa ka ogtahay waxaas?
Soo bax baay. May joogtaa?
May, way baxday.
Ma baxday?
Haa.
Aba hadda maxaa sameeya marka waay?
Wac Samiirka, maxaa Mooyaane laga yaabaa.
Iska dhaafaa isaga. Ma wallahi bila may guriga dhan ima joogaysaba.
Ha?
Guriga dhan ima joogayso, anaa aqaan.
Intay aadayay saaxiib?
Meesha rabtaa aado, bis saaxiibtinimadana waa noo kala dhamaatay. Yaa waay?
Ani waaye. Marti marti miya?
Soo gal. Surprise iga dhigtay.
Iyo Waa wada surprise-kaasi.
Ya. Ya.
Wada surprise-kaasi.
Waa ii sheegin inaa imaanayso ma.
Soo saar.
Surprise kugu jecla ma. Soo gal, soo gal.
Inaa wax walba surprise kaaga dhigo waay.
Soo dhawow.
Waa dhowahay. Anigu guriga markaa kusoo dhaweynaysa marti maan ku ahay.
May.
Iyo war.
May, anaa kusoo dhaweynaya.
Iyo war.
Ya.
Hay. Sikaysaan kugu imaaday. Iga raali noqo.
Ah, wallahi keligii haddana aha mo.
Hay.
Cilli cilli markaa dareemaya surprise iga dhigto.
Wacan tahay be.
Ya.
Yaaba heli kara jaaniskaas. Ya.
See tahay?
Fiican, ii waran.
Xaaladda?
Alxamdulilah wallahi.
Khayra.
Maxaa haysaa?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ha iga xumaanaya.
Hay.
Gabadhii Sacdiya ilaa hadda qalbigaa ma ku jirta, saaxiibadii?
Sacdiyo? Sacdiyo Allah.
Gabadhii dee saaxiibada eedan.
Ma tii saaxiibada ahayna?
Adhehaysa Ma iloobi kari, waa jeclaa dhehaysa.
Muwaalanta adiga. Gabadha waa kala tagnay.
Iyadana nin bay raacday.
Si xun ay kuu gashay.
Anigana jecelaan haystaa, ma fahantay?
Amaasinta.
Maxaa ma garanaysaa muxuu ahaa ku keentay Sacdiya iyo afaaraheeda?
Just waa iska weydiiyey dee, qofka waa bini aadan mugta xastaa ama amay weli xiriir leeyihiin.
Sacdiya adiga waxba Sacdiya adiga waxba kuma dheer.
Xiriir maa leedihin?
Maxaa xiriirkaan lahaynayna? Sacdiya aniga iyada xilli horaan isku keen dambeysay.
Sax.
Waka.
Maya, just waa iska weydiiyey, waxaa is dhahay ama xiriir leedihiin oo isaga farxad uu ku siin karin oo weli uu qalbigiisa qofka ku jiro, inkastoo ani hadda aan farxad isiisid.
Maya, sidaa wax u fahantay ma ahan, ma fahantay? Awal dee xaqiiqa iga qarsooneed ayaan ogaaday.
Sax.
Ma garatay?
Ma adduunkan
Dee qofka aad jeceshahay iyo qofka ku jecel waa kala labo, ma garatay?
Sax.
Anigana midaas waan ku qaldanaa.
Ma dhib mala, qofka aadan ku qaldami karaa.
Sacdiye iyada imaysa jecleen, anaa jeclaa. Balse laakiin adi jecelka aan kaa helay agtaada aan ka helay, Sacdiye kamaana helin.
Sax.
Anigana midaas waxaan kaaga abaalgudo ma garanayo.
Maya, waa isku leenahay.
Ma garatay?
Waayo qofku jecel baa agtiisa farxad ka heli kartaa.
Haddaan ogahay inaa basaas dhan ay jeceshahay, jecelka dhan ay siinayso, marna Sacdiye dhankeeda ma aana jaleecin.
Maya, waa sababta anoo ku jecel aan kugu ogolaada inaan qof kale ku baro, soo maahan? Saaxiibtinimada basaa fiirinaysay, adi wax dareen imaada haynin, laakiin aniga waan ku jeclaa.
Maya, awal dee saaxiibtinimada inkastoo ay soo hosgelisay, laakiin saas ay tahay aniga maanta shalay meeshaan ku taagnaa iyo maanta meeshaan ku taaganahay isku mid maaha.
Mahadsantahay. Dhib malaha, horta hadda muhiimadda wax walba way hagaageen. Muhiimadda hadda ay jeclaatay.
Ana adaa ku jeclaada, ma garatay? Taasaa muhiimadda.
Sax baby.
Haye, see tihiin?
Waa fiicanahay, alxamdulilah, khayr.
Aniga waa sii baxaya.
Haye saan baby. Iska sii baxa.
Waa isla joognaa.
Anaa kusoo wacay.
Aywa.
Mar kale. Fiiri, adaa kula hadla, ila hadal telefoonka da iska daysid.
Maxaa jira ba?
Maxaa waaya sababta qofkan hadda ilaa hadda aan jecelnahay xiriirka naga dhexeeya oo tiri waa kuu deena shalay saaxiibtinimo, sababta ilaa hadda u jecesha maxay tahay?
Waa jeclayaa ku dhahay, ani ma jecli.
Inaa jecesha waa ogaan kuri Sacdiye, ma fahan?
Haddaa jeclahay dareenkayga ma weysiin lahaynba inaa intan ila soo fadhiistay.
Maya, waa jecesha hani hadda miyaada ku dhihin waan jeclahay, weli qalbiga ku jira?
Ani maahan ila sheekaysta.
Adoo isla adoo keligaa hataa dhehis waa jecla, hataa hani way ku maqasho, labada dhegooda kugu maqasho, ma fahan? Ani Sacdi, ani adi ma heshiin karno, ma fahan? Intaa saaxiibtinimaduna
Xitaa haddaa jeclahay dartaa u daaya ma aho, ani hadda ma rabin.
Long time aa kasoo wareegtay, ilaa hadda reasonka ku dhihi karti maxay tahay waa jecla inuu hadda qalbigiisa in yaroo jecel kugu hataa waa kulanaa, waa isla hadalnaa, waa xiriirnaa ayaa dhahday sabab.
Goormaa dhehe? Bismillah, ani beena iga sheegana, horta saaxiibtii aa tahay.
Maya Sacdi, naag saaxiibtinimo ma gasho gawdhe. Ani hadda ani saaxiibtinimada halkaasa noogu ekaato, ma fahanti? Shalay wiilkan aan wejigeygii, magacayga, madaxayga ku baratay, jaceyl aad had usii qaadid oo dhihi karta intaasoo sano anaa xaq ula, intaasoo sano aan saaxiibta la ahaa la socday buu wuxuu arki waayay jaceylkayga, ma fahanti? Hadda abaa ani adi saaxiibtinimada intaasoo noogu dhamaato. Sacdi, waxaa rabaa inaa iga danaysatid, maba rabin.
Saas maxaa u dhahay? Ani magaaladan qof kale ma ka aqaana, adi basaa ku aqaana, adaa kula joogaa. Haddaa maanta baxo intee aada?
Sacdiyo, ani horta waxay gala ma lahan meesha aadaysid. Shalayba adoo socotidaa is baranay. Waa joogaan familkii, dadka ehelka, laakiin aniga saaxiibtinimo oo waxaan nahnay long time ah oo intaa kusoo caawin karno, isla joogi karno, waa isla joognay. Hadda waxaa rabaa inaan keligay joogo, fahan? Saasaa rabaa.
Hadda waxaas maxaa keenay? At least maalmo isii oo aad dad ku wacdo oo ani maanta haddaa baxo meel aqaana ma jirto, banaanka ma seexana.
Maya, meesha rabtid aada baaya, meesha rabtid seexo, laakiin aniga
Hadda lacaga haddana dhigi kara maanta gurigaa ku karaysan karaa mise hotel aa ku degi karaa ma laha.
Lacag hataa anaa kusiina haddaa rabtid, bes le iska bax.
Lacag oo yasitaan ku jiro oo saaxiibtinimadeena ku daynaysid maxaa ku falahani? Hanti meel ma ii buuxinay.
Abaa, muhiimadda waxay tahay iyo runtii xaqiiqada waxay tahay, mataqaanaa, naag inayna saaxiibtinimo gelin.
Haddaana saaxiibtinimo gelin, ma qofaa jeclahay mise qofaa wada soconaa ku dayn lahaa? Aday i barta weli.
Qalay anoo qalbiga ku hayaa ku baray Sacdi, ilaa haddana waxaa dhahaysaa waa jeclaa, waa isla soconaa, waa ku haysaa.
Islama socono, laakiin dareenkayga inaan ka bixiyaa isku dayoyaa, laakiin inaan jeclahay taas ma diidani.
Dareenkaaga inuu Kusii jiraaba qaladaaba, waayo qofkan qof aan aniga fiir shalay sababta iyo wanaagga aad ii siisay shalayto, anna sababtii shalay wanaagga aan kuu siiyey aa meesha ku jira, ma ogado Sacdi?
Inaa iska ilowda eed, inaa ilaa hadda dhahda waa jecla, waa jecla, waa jecla, qalad waay be.
Hee abaa, jecel la iloo waayo, koob shax la cabaayo ma ahan.
Lama iloobi karo. Haddaa iloobaya jecelkiisa markaa isla socoteena iloobi lahaa, of course lama iloobi karo, laakiin inaa dhahdid weli waa sii haminaya, aa sii damaacis inaa xiriir lasii yeelato.
No, waa Haminaya ani ma dhihin, laakiin waa jeclahay waa dhehe. Haddana hani ma ku dhihin, ani hani maba sheekaysanine.
Waa maqla arrintaas koodhe, waxay noqotaba aniga waa ogahay. Marka abaay macaane, iska bax.
Hadda maxaa sameynaa? Intee aadaa haddaa baxo? Xataa jecelkaygana waa waayey, gabadha saaxiibteyna waa waayey, gurigaa joogana waa waayey. Jamaa inaa wacdo waaye. Halo, haa Jamaa. Haa saaxiib, arrinaa jirto.